Xasan Sheekh Maxamuudna waaran buu soo saaray Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, Axmed Madoobena waaran buu soo saaray Xasan lagu soo qabanayo. Middi middi ku taag baa meesha ka dhacday.
Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas waxaan ka filan karnaa wax weyn inay ka soo baxaan.
Nin naagtaada rabo, gabadhaada qaado markaa yeelaayo, ninkaas waa nin dowlado kale ay wataan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu qaatay go'aan adag oo la xiriira inuu nabadeeyo deegaanada Jubbaland. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Muqdisho?
Maadaama hadda halkudhigiisii waxaa daliil u ah inuu maanta ninkii ka soo horjeeda u tegey, uu rabo inuu la heshiisiyo. Heshiiskaas waxaa ka fahmaysaa inuu ku socdo halkudhigiisii hore oo ah Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka saaxiibkiisba wuxuu rabaa inuu hal heshiisa la gaaro.
Marka inuu ku dhiirado gaarista magaalada Kismaayo, sidee u aragtaa?
Haa, anigu waxaan u arkaa inay wanaag tahay, maadaama waxay ka tirsan tahay, moogtahay, federaalka. Federaalkuna wuxuu u baahan yahay in laysku keeno. Haddii hal mid keliya uu ka maqan yahay, macnaha ma dhamma. Marka waxaan dhihi lahaa waa ujeeddadu waxay tahay in federaalkii uu noqdo mid hal meel ka soo wada jeeda oo hal mid ah.
Maanta waqti xaadirkan waxa socdaay muxuu yahay? Waxa socdaay waxa weeye in Axmedna uu afartiisa sane ee muddo kororsiga uu Xasan ka dhex afartiisa sane uu Axmed Madoobe ka dhex arkay Xasan inuu ka heli karo, Xasanna uu haddii muddo kororsi uu raadinayo, haddii taageera uu raadinayaba, ha uu Axmed Madoobe ka heli karo iyuu ka dhex arkay. Danta horta hadda socota ee la iskugu tagayay labadaa nin ee odayaashii waa dantaas ee uma malaynayo anu kamana rajo qabo in dan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed wax loogu tudhaayo inay labada oday ka shaqaynayaan, marnaba kama rajo qabo. Horaynuu soo fiirsanay filinkaas. Dhallinyarta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay update noqdaan oo wixii runta ay isku sheegaan oo waaqica dhabta ay ka turjumaan.
Axmedow waa aqaanaa Sooma. Axmedow waxa waaye nin dowlad kale ay wadato, nin Ilaahay ku run yahay Farmaajo la dagaalay, tookadii horuu la dagaalay, tookadii kasii horeysoo la dagaalay. Nin mowqifkiisa cad yahay waaye oo mataqaanaa oo xaafadiisuu jooga, nin gurigiisa joogo oo Ilaahay ku run yahay xaniyo kalena haysto. Marka madaxweyne annaga xaq ku leh, shacabka Soomaaliya nahay, annaga waxa noo sheego, annaga ha noo imaado, annaga hanala tashto.
Maalin walba annaga qoryo isu sidino. Sidaa aaweed maanta madaxdaas isu tagtay waxaan ka rajaynaynaa wax masiirka Soomaaliyeed wax tari kara. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markii lala heshiiyana, dowladda waxaa u taalla in sidaa oo kale Madaxweyne Deni ay u tagaan, la soo heshiiyaan, dalkan la mideeyo. Sidaa aaweed laga baxa maanta waxaan ku dhex jirno. Marka madaxweynuhu taasi 100% waa ku bogaadinaynaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.